Uu deegaan ballaaran yahay. Anigu ma aaminsanay guumays horta inay tahay xuduudkayga inay tahay, ma aaminsanay. Xuduuddana dee xuduud daleed maahane, waa xuduud beeleed weeye, sidaan wada ogsoonnahay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudkayaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda, marka loo hadlo si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan, inaana weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kastoo wanaagsan aad joogtaan. Kusoo dhawaada saaka iyo wararka iniheena. Qodobada wararka saaka iniheenana waxaa ka mid ah Cabdi Madoobe oo sheegay inay xuduudka Khaatumo ay tahay Burco aynaysan ahayn Gooja Cadde, taas oo uu ballan ku qaaday inay ilaa uu kasoo celinayo dhul kastoo ay Khaatumo leedahay, misena ay xuduud kastoo ay Khaatumo leedahay ilaa uu kasoo celinayo inuusan nasanaynin misena uu fariisanaynin, iskuna diyaarinayo sidii uu ku howlgeli lahaa, una sheegay misena uguna baaqay shicibka iyo ciidanka iyo macal garaadada Khaatumo inaysan fariisanin, ayna isku diyaariyaan sidii xuduudkooda ay u ilaashan lahaayeen, wixii dhul ka maqan ay ugu soo ceshan lahaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay in maaragtay dhulkan hadda lagu dagaalayo misena Oog markay kasoo noqonayeen duleelkeeda markii dagaalka uu ka dhacayay 10 beri ka hore, uu sheegay in marka ayada ahaydba uu maaragtay dhulkaas ay kasoo noqdeen ay qalad ku ahayd inay xuduudkooda ay tagaan, ilaa xuduudkooda ay ka tagayaan ay kasoo laabanin ayay ahayd ayuu sheegay. Haddana inay diyaar u yihiin dhulkooda inay soo ceshadaan ayna ku dagaalamaan, intii ka dhimanaysay inta ka baxaysa waa ka baxdo, wixii ku burburayana ku burburo, laakiin inay xuduudkooda ay soo ceshadaan ilaa Burcana uu ku egyahay xuduudka Khaatumo ayuu sheegay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa isku hubeyneysaa misena hub iyo maaragtay ciidan iyo uun soo dhoobeysaa ilaa hadda waqtigan la taagan yahay Oog, taas oo la sheegayo inay waqti kasta ay dagaal soo qaadi karaan, maadaama ay maaragtay jab weyn ay kasoo gaartay ciidankoodii iyo hub badan ay ka maqan yihiin dagaalka ka dhacay Gooja Cadde oo ka dhacay 10 beri ka hore. Muuse Biixi oo ilaa hadda maaragtay laga sheegin misena hadal heyntiisi ay iska sii yaraanayso, misena wax ilaa hadda waqtigan oo go'aan ah rasmi uu kasoo bixin, ciidankiina meeshii lagu soo abaabulay misena ciidanka oo meeshii uun lasoo toobayo misena lasoo dhoobayo ilaa waqtigan ayaa maaragtay wix go'aan oo ilaa hadda waqtigan lagama hayo, lana sheegayo hadda hanjabaad badan iyo un maaragtay dhulkaana waan soo ceshanaynaa annaga askari ilaa Garowe waan tegaynaa iyo kan iyo waxyaala badan laga sheegay, laakiin ilaa hadda waqtigan wax oo rasmiyeysan misena ciidan maaragtay sidii dagaalkii u galayaan waqtiyihii hore misena 8 bilood mise 7 bilood aan soo dhaafnay ilaa hadda waqtigan lagama hayo. Aamusnaan badan iyo gadaal u gurasho badan ayaa ka muuqata ciidanka Somaliland misena Muuse Biixi ba ayna dhehe, maadaama ninkii ugu madaxda ahaa misena dagaalkan abaabulaya mise dagaalkan salka ku horinayo uu ka mid ahaa, ayaa ilaa hadda waqtigan wax go'aan mise ilaa hadda waqtigan wax maaragtay tilaabo uusa qaaday aysan jirin suuna sheegayaan, misene ciidan badan oo meesha lagu soo dhoobayo. Haddii ma xuduud ilaalis ayay ka tahay oo hadda dhulkaanada intan aan ilaashana miyay ka tahay, misene mar aad dagaalka qaadiin? Laakiin haddii ilaa hadda waqtigan oo laga soo wareegay 10 beri looma maleyneynin in maaragtay, maadaama haddii dhul la haysto dad la laanayo ay ahayd Khaatumo, maalinta tilaabo ay qaadeen waxa burburis ay dhigeen ma cabsi bay keentay misene haddii kolley ma wax kale oo fikrad kale ayaa meesha jirta? Laakiin ilaa hadda waqtiga la taagan yahay meeshii Oog in uun ciidan badan la iskugu keenayo ayaa noo muuqataa, laakiin wax tilaabo oo meesha laga qaaday aysan jirin, maadaama haddii haddana weli ay maaragtay hami ay sii leeyihiin inay dhulkooda ay soo ceshadaan. Teeda kalena haddii hadda sida noo muuqato inay maaragtay Khaatumo iyada lafteeda ay tilaabo sii qaadayso, ayna leeyihiin haddii dhulkaanadii ayaa naga maqan, weli ma aana gaarin dhulkaanagii mise xuduudkaanagii, ilaa aan ka gaaraynana ma harsanayno mana istaagayno. Haddii wixii hadda kadib muuqdo waxaa waaye in nin kastaba uu maaragtay sidii dhulkiisa u soo ceshan lahaa uu falkeeda galo misena uu ku jiraba mise fikradeeda uu wado. Laakiin ilaa hadda waqtigan la taagan wax tilaabo oo meesha ka muuqdo misena wax dhaqdhaqaaq oo meesha ka muuqdo ma jiro. Teeda kale.
Ciidankii ee Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde oo qaarkood lagu qabtay, qaarkoodna lagu laayay, qaarkoodna baxsadeen ayaa ilaa hadda waqtigan ciidan baxsad eh laga soo qabanaya. Ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa saaka aan taaganahay ciidan badan ayaa laga soo qabanaya, misena mid mid looga soo qabanaya duur ku jir, iyagoo duur ku jiraan mise meelaha ku rafaadsan ilaa hadda waqtigan lasoo qabanaya, mise dadkii baadiyaha joogay mise duurka joogay Khaatumo ku sugnaa ayaa ilaa hadda waqtigan dowladii misena ciidankii meesha ku sugnaa Khaatumo ayaa ilaa waqtigan lagu soo wareejinaya dad maaragtay ka baxsaday mise ciidan Somaliland ka baxsaday dagaalka ka dhacay Gooja Cadde, kuwaas oo ilaa hadda waqtigan lagu soo aruurinayo meeshii ay ciidanka Khaatumo ay ku sugnaayeen, gacantoodana lagu soo sugayo ilaa hadda waqtigan. Beesha cad oo hadda maaragtay ku sugan misena dhexdhexaadinta maaragtay Somaliland iyo Khaatumo, kuna sheegtay inay maaragtay labada dhinac maxbuusyaasha laga hayo inay maaragtay laisku soo sii daayo. Khaatumo ayada lafteeda ilaa hadda jawaab laga haynin ayaa weliba laga rajeynaya inay maaragtay diidi doonto, mise laga filaya inay diidi doonto, maadaama haddii ciidanka ay hayaan iyo ciidanka laga hayo isku barbardhac ay ahayn, iskuna dhaweyn sida hadda naloo sheegaya ayaa muuqataa inay maaragtay ciidanka Somaliland gacanta ay ku hayso oo Khaatumo laga qabtay inay wax dhan ay yihiin 40, dhinaca kalena oo Khaatumana ay gacanta ku hayaan 400 ku dhawaad oo ciidan ah. Haddii isku mid ma ahan, isku suurtagalna ma ahan 40 qof in 400 loo soo sii daayo, waa ciidan kale, maadaama ilaa hadda waqtigan dagaalkii la filayo inay soo qaadaan maaragtay Somaliland inay ciidan hor leh 400 hor leh oo ciidan meesha hore ku dilaya oo meesha ku gumaadayay ay loo soo sii daayo. Hadda uma eko inay suurtagali doonto taa ayada ahne, laakiin waa un ka warsugaynaa sidii ay noqotaba misena sidii lagu heshiiyaba. Garaadyaasha iyada laftooda maaragtay wax ay kasoo hadleen ma jiro oo arrintaa ka saabsan misena ku saabsan, laakiin waxaa la filayaa inay diidi doonaan maadaama ciidankii ay isku mid aheen misena isku tiraba ay aheen misena isku tayaba ay aheen, maadaama 40 iyo 400 meesha lagu kala haysto. Taas ayaa u eg inay maaragtay waqti dambe iyo maaragtay nabad kale iyo maaragtay heshiis kaleba ma ogi suurtagal ay noqon doonin in lagu sii daayo mise loo soo sii daayo ciidankaas Somaliland. Haddii sidii aan filayno misena meesha ka muuqato waxaa waaye haddii gacan ku dhiiglayaal ay ahaayeen 8 bilood maatadii iyo ummadii Khaatumo ku leenayeen meeshii, in sida lagu sii daayo oo maaragtay lagu fasaxo saasna uma eko in maaragtay la maxkamadeyn doono qaarkood. Haddii meeshii sarkaal weyn oo maaragtay qiimo weyn ku leh ayaa meesha joogeen oo amrayeen misena kow ka ahaayeen in maaragtay ummadda meesha lagu laayo Khaatumo misena meeshii lagu barakiciyaba ayna dheheen ayaa meesha ku jiraan, in saa lagu fasaxo misena aan isku sii daasano ee ciidankii kana inay sii daan kan ii sii daa inay laga suurtagelayso uma eko. Gacan ku dhiiglo inay qofka loo sii daayo uma eko misena uma suurtagalshano si dhinaca maaragtay Khaatumo haddii la fiiriyo. Waana ka warsugaynaa ilaa hadda waqtigan wixii go'aan oo kasoo baxana waa in la soo socodsiineynaa. Waa intaas iyo wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.